Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Doobiye Media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale Facebook ee Mdoobiye. Qodobada warka aan idiin heynana waxaa ka mid ah:
Maalintan waa maalin weyn, waa maalin weyn.
Inuu noo bilowdo maalintii ugu horraysay oo dadka gobolka Banaadir ay u dareeraan inay isdiiwaan geliyaan.
Boqolaalo shacaba iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayaa saaka u dareeray qaadashada kaarka isdiiwaangelinta ee doorashooyinka qof iyo cod oo ka bilaabatay degmada Shingaani. Warbixin la xiriirto ayaan idiin haynaa saaka qaabkay u dhacday, mas-uuliyiinta iyo shacabkii ka qayb galay isdiiwaangelintaasi ee doorashada qofka iyo codka ah ee golaha deegaanka ee Muqdisho ka bilaabatay. Warbixin la xiriirto qof iyo codka doorashadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka naqan doono wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Laascaanood kasoo kaxeeyey 25 maxabuus Somaliland ee leedahay oo 23kii 2023kii loogu qabtay Sool dagaal ka dhacay, ayadoona galabta ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa, warbixintaasina ee u diyaar garooba. Balse adigana daawana, hadday tahay markii kugu horreysay channelkan YouTube-ka Doobiye Media na soo booqda, subscribe-ka ay noo saarin fadlan, calaamada guud horta subscribe-ka taaba, gambeelka fursi ama macaamiil joogto u noqono. Asxaabtaadan la sii wadaagay, usii share garee, aragtidaadana commentiga nagula soo wadaag. Sidoo kale barta kale Facebooka M Doobiyo haddii ay followna soo dhihin, followna nagu soo biir, sidoo kalena like noo saar videoga sidoo meel dheer u gaar, asxaabtaadan la sii wadaag. Mahadsanid.
Maalintan waa maalin weyn, waa maalin weyn.
Degmada Shangaani saaka waxaa boqolaalo dadweynaha, mas-uuliyiin iyo shacab iskugu jiro safaf dhaadheer ay u galeen qaadashada kaarka shahaadada isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod oo halkaasi ka bilaabatay 15-ka Mey bishaani oo lagu madalsanaay. Saaka xarunta degmada ayaa waxaa soo buux dhaafiyay dadyo fara badan, islamarkaasina u diyaarsan inay ka qayb qaataan sidii ay ugu qayb naqon lahaayeen doorashada qof iyo codka ee deegaankaasi ama degmadaasi golaha deegaanka loogu soo dooran lahaa. Dadkii kasoo qayb galay ayaa waxay ahaayeen kuwo saf dhaadheer ku jiro, ayadoona howlka loogu diyaariyay dadyo fara badan ee u shaqeynayo oo halkaasina lagu siinayo shahaadooyin. Qaar ka mid ah dadka soo qaatay ayaa aragtidooda ka bixiyey, islamarkaasina waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin qaabka ay maanta safafka dhaadheerka u galeen, ayna arki doonaan muddo dheer kadib in ay halkaasi codkooda ka dhiibtaan.
Oon deegaankan ka mid aha. Saaka meesha waxaana imid 12-kii subaxnimo. Waxaan u imidnaa doorashadan inaan ka qayb galo. Dareenkayga inaba caadi maahan. Aniga intaan jiro weligay ma arag doorasho qof iyo cod ah, waa markii iigu horraysay.
Doorashada qaranka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah qof iyo cod, waana u diyaar garoonay, waana soo dhowaynaynaa, waana hari haween u taagana, waana ka shaqay doonaa.
Soomaaliya doorasho qof iyo cod waxaa ugu dambeysay 1969-kii, kadib markii halkaasi ay ka baxday dowladdii dimuqraadiga ee gacanta ayna gashay dowladdii kaligitaliga ah ee militariga ah. Waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo amiir guddoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa Muqdisho oo qaatay kaarka shahaadiga ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee doorashada qof iyo codka ah.
Markii ugu horreysay oo aan isdiiwaan geliyey oo aan doorasho u diyaarahay, shahaadada diiwaangelintaa la isiiyey, kaarka codbixintuna waa ii imaan doonaa. Saa darteed marka waxaan jecelahay una sheegayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan in ay isdiiwaan geliyaan. Haddaadan isdiiwaan gelin, ogow, cod ma lihid. Haddaadan cod lahaynna, waxaa kugu dhacaya berrito wax ma dooran kartid. Haddaadan wax dooranna, midaan adigu rabin baa imaanaya.
Aad iyo aad waxaa ugu mahad celinaa guddoomiyaha doorashooyinka Mudane Cabdikariin iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay maanta u doorteen inuu noqdo degmada ugu horeyso Shingaani. Anigoo ka soo jeeda degmada Shingaani, halkan doorashadeeda ee tahay maantana Ilaa igu waafajiyey inaan ka mid noqdo dadka oo samaystay shahaadada oo soo sameeya codka.
Guud ahaan dalka doorashooyinka noocan oo kale waa ka dhici doonaan, Ilaah hadduu yidhaahdo. Dalkeen wuxuu u jeestay doorasho qof iyo cod ah. Maanta degmada Shangaani waxaa ka socda isdiiwaangelintii, si nabadgelyahayna ku socotaa. Wax carqalada ama wax dhibaato ah ama wax qalqal amniga ah quseeyahay ma jiro. Xaaladda guud ahaan waa okay.
Shacbiga degmada Shangaani inta maqanna waxaan rabaa inay timaado isdiiwaangelinta.
Waxayna daliil u tahay ummaddan isu soo baxda saakay oo meel la kala mara lala'yahay sida dadku ay diyaarka ugu yihiin inay galaan doorasho qof iyo cod ah. Waxaan leennahay dawladdii ku dhawaaqday arrinka ah waa u mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee doorashada qof iyo codka, Cabdikariin Axmed Muuse, ayaa goobta ka hadlay, wuxuuna yidhi:
Inuu noo bilowdo maalintii ugu horraysay oo dadka gobolka Banaadir ay u dareeraan inay isdiiwaan geliyaan si ay u doortaan madaxdooda golaha deegaanka. Waa bilaaw maantay noo bilaabatay, waxay socon doontaa 30 cisho. Aad waxaan ugu farax Soomaaliyeed sida ay uga soo jawaabeen farriimahaennii oo ahaa in maanta Abril oo ay tahay 15-ka sanadku uu yahay 2025 inay bilaabanayso diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta la soo wareegay 25 maxaabiis ah ee maamulka Khaatumo ee halkaasi ay ku hayeen, waana qabteen 2023-kii dagaalkii Sool ka dhacay Laascanood ee maamulka Somaliland ee la galeen laga qabtay. Waxaana 25-kani ee ka dambeysay in la sii daayo islamarkaas dowladda federaalk lagu soo wareejiyo hadalkii ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale booqashadii halkaasi ku tagay. Xubnaha 25-ka ah ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo xanuunsan iyo sidoo kuwa dhaawacyo soo gaaray, islamarkaasina halkaasi diyaarad laga soo saaray. Waxaana soo qaaday magaalada Muqdishona keenay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka arrimaha federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Xubnahani 25-ka ah ayaa 24 waxay yihiin kuwa rag ah iyo halka kale inay tahay qofka 25aad dumar. Waxaana lagu wadaa in magaalada Muqdisho laga sii qaado oo Somaliland loo sii gudbiyo. Waxayna tillaabadani noqonaysaa maxaabiista faraha badan ee Somaliland dagaalkii Laascaanood ka dhacay laga qabtay kuwii ugu horreeyey ee dowladda federaalk Soomaaliya halkaani la keeno.